Markaan ahnay beena isku sheegoonaa, weliba been weyna isku sheegoonaa. Gabdhaha ayagoo la guursanin ee waxayba aaminsan yihiin sodohda inay karaahiye tahay, inay naar tahay. Xataa gabdha waxaa arka dhahayaan ninka aa shukaansado markuu idhaa hooyadii nool, maalintaas ay ugu dambeyso. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawaaw channelkayga Musuuna. Hadday tahay markii kuugu horeysay, waxaa rajeynaya 5000 subscribers ka dhiman inaad kamid noqotid. Asxaabta hore noola joogtay, waxaa idin leeyahay meel walbo dafaa caalamka joogtaan, baraari barwaaqo igu noolaada. Asxaabta gadaal nooga soo biirta, walaal soo dhawaada, ha ismartiyanina. Channelku waa channelkiina, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anoo wada ma ahan qiso, laakiin waa muuqaal saddex wax iskugu jiro. Ee ugu horeyso wixii muuqaalkii horeeto arintii aan ku dhahay familada ama maxaa lahaa sodohayaashii iyo xaasaska, afartii qiso aan kasoo sameyn doonaa muuqaal aan uga hadlayo insha Allah. Qisadeena, maxaa lahaa, muuqaalkeena ku falaqey doonaa. Waxaa kaa rajeynaa inaad noqotid qofna la falaqeeya, ha aamusin, muuqaalada meelo dheerdheer gaarsiiya, familadeena se u badbaadsano. Waxaa rabaa keligii haddaa iska hadlo wax matareyso, far keligeed maxaa lahay fool ma dhaqdo. Aa isla wada shaqeyno, ra'yadii in ku jira aa arko, iisoo bandhiga. Waxaa kaloo aan ka hadli rabaa maanta qof walaal ilmaa ila joogaaya. Shalaytaa rabay inaa in soo bandhigo, jimce ahayd. Gabdho ah waxay soo codsadeen duco, marka way ii suurtageli weysa shalay inaa muuqaalka aan soo duubo. Sorry, waa ka raali gareena, laakiin insha Allah muuqaalkaana kusoo dara. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan, walaalihiina aada usoo duceysaan. Labadaas gabdhood, gabarna nuuna uga jiro isbitaal, dhala lagu korinayo, waa arki doontiin. Gabadha kalena ayadaa xanuunsan, usoo duceeya, dhiirigeliya walaalihiina insha Allah. Aan noqono dad wanaaga isku soo qoro insha Allah. Waxaa rajeyneynaa inaan noqono dad kheyrka isku soo qoro, xumaantana iska reebo. Walaalihiina dhiirigeliya insha Allah. Intaas hadaa u gudbo, qof walaalaha ah wuxuu iisoo qoray mawduuci, maxaa la dhahaa, qisooyinka way dhaadheer yihiin, 15, 16 ay gaarayaan. Soomaalidana ma jeclo wax dheeraa layiri. Marka maxaa sameeyaa? 10 daqiiqa maa qisada le kusoo koobaa? Sida muuqaalkan aan hadda usoo sameeyay, falaqeyntana ma falaqeyna u sameeyaa? Maxaa la lahaa, yaa hadalka markuu nag ugu dhahayaa la gaaray, mase waxaa sameeyaa qisada keligeeda turuurixiyaa, 10 daqiiqa, 11 daqiiqa kusoo dhameeyaa. Kadibna waxaa sameynaa inaan falaqeyno oo sidaanoo kale video ama muuqaal usoo duubo. Mase waxaa sameeyaa in aan wejigeyga inka qariyo oo cod le idiin soo duubo qisada, sawiraan iyo waxaas aa ka sameeya. Laakiin inkastoo aniga ay ugu adag tahay, laakiin waxa aan soo qaatay qisooyinkeygana crime ayna ahayn oo ahayn sawiro la shaaci karo. Waxaas qof aa kasoo qaataa oo kartoon kartooma iyo jini jini camal loo sameysto. Haddii aan soo qaatan in lagu qabsadaa ka cabsanaa, because ani YouTube kale hadda ku cusbaa mugdo ligu dhegdheg iyo liska qabsada mijecdi lisjiijiida fulaya ahay, mafahante? Marka saas waaye, ra'yigiina inaa arkaa rabaa. Dheerdheerka maa nacdeen? Waa arkay xataa muuqaal 20 daqiiqa soo geliyey, daawadashadiisa ibray ahayd. Waxaan kaloo in ka codsanaa inaa muuqaalada si deeply ugu daawatin. Walaashiina ahay, 15 daqiiqa, 16 kasoo dhigaa. Markuu ila fakado warka iga bata moogiye, inta kale waa 15, 16, 14 meelahaas waa. Waxaa marka inka rajeynaa inaa si deeply ugu daawataan, inaa fikradaha aa wada falaqeyno, inaa wada hadalno, inaa wax kugu jira aadan qarinin. Aa u gudagala mawduuceena maanta, aa usoo gudagala oo ahaa sodohyaasha iyo xaasaska. Horta xaasaska la qabo ma wada wanaagsano, sodohyaashana ma wada wanaagsano. Sidan qisooyinkeena kusoo arkay, sodoh xun inay jirto, sodoh xun wanaagsanna ay jirto, xaas xunna ay jirto, xaas fiicanna ay jirto. Laakiin waqtiga hadda aan ku jirno, qaasanta Soomaali markaan ahnay, beena isku sheegoonaa, weliba been weyna isku sheegoonaa. Gabdhaha ayagoo la guursanin ee waxayba aaminsan yihiin sodohda inay karaahiye tahay, inay naar tahay. Xataa gabdha waxaa arka dhahayaan ninka aa shukaansado markuu idhaa hooyadii nool, maalintaas ay ugu dambeyso. Subxaan Allah. Ayada hooyadeed waxay rabtaa inay noolaato nolol farxad leh. Weliba ninka ay guursanayso tisxiyaa lagu wareegsanayo, weliba ninka ay guursanayso ee hooyadeed wax walba uga qaado, hooyadiisna ee aakhiro u dirto. Ilaahan kugu dhaariye, qofkaas ma xaquu sameeyey? Qofkaas ma cadaaladuu sameeyey? Qofkaas waalid ixtiraamkiis muxuu ka yaqaana? Adaa ku weydiinaya. Hooyada inay fiicnaato waa rabtaa, Hooyadiis inay xumaataa rabtaa. Wiilkan aa arkaysid, abaayo, shaarka cad wato maanta waxaa iga qalqaldana isdhahoyaa, shaarka cad wato, gaariga cad wato, maxaa la quruxda badan, hadalka macaan, deeqsiga eh, hooyaa kusoo rafaade. Midka maanta adi aa korinaysid ee yaree 2 jirka, 3 jirka, 5 jirka eh, ma ogoshahay inaa beri sidaas lagu dhaho? Ma ogolid. Adigana maanta wiila hooyadiis aa garabka ka xigsanay. Wax makuu sheegaa? Fiidiyooyadan dadka xunxun ee sodohoyaashooda hadallada xunxun ka aaminsan, weliba ilmahooda kusoo tarbiyeeyeen, ee gabdhahoodiioo hadda soo kacayaan ay aaminsan yihiin inay sodoh xuntahay, ee ayeeyooyinkood ku direen iyo eedooyinkood ay ka aaminsan yihiin inay xun yihiin, fiidiyogan gaarsiiya. Ma ahan in ay sodohoyaasha dhan wanaagsan yihiin, laakiin gabadha ayadoo la qabin laga sii aaminsiinayo fikir xun sodohda inay wada xun tahay waa qalad. Waxaa kaloo dhaca in dumaashiyaasha qaar ay yihiin dad aada u xun, qaarna ay yihiin dad aada u wanaagsan. Waxaa gabar ila soo wadaagtay in nolosheedii iyo mustaqbalkeedii ayadoo laba ilmo haysato ay burburiyeen dumaashiyaal. Gabadhaa marka waxay tiri, dumaashidey waxaa moodaa hariifo yaa naag lila qaba camal ay u dhaqmoosaaba. Marka maxaa isku kiingeynayo? Dumaashidaa kaxishooday kaa mudan tahay. Adi xaas hadaa tahay amase aad tahay gabadha wiilka la dhalata, labadiinaba ixtiraam ay kala mudantihiin. Dumaashidaa salaam, ixtiraam, sharaf. Hadday qof wanaagsan tahayna waa kasaa, wada socdo, saaxiiba, wax isku darsada. Hadday qof xun aa ka aragtidne, wadada islaamka marsalaanta isku dhoola cadee, ka tag. Wax xumaana weliga ayay kaa tirsan. Kuwa xataa isfaragaaraa jiraan, maxaaba fariina isku kiingeenaya? Waa ceeb iyo fadeexo. Weligaa dumaashida sharaf aa lagula dhaqmaa. Alxamdulilah, ani noloshii aan kusoo koray, perceptionka ah qof walba, walaa macalinkeena wuxuu dhihi jiray, qof walba wuxuuna barayaa dabeecadda uu gurigiisa kala imaado. Ardayda markaa ahayn, markuu arko qof dabeecad xun, qof dad walba la dagaalamaya, qof macalimiinta ixtiraameynin, qof aan sharaf lahayn oo kale markuu arko, wuxuu dhihi jiray, gurigiina dhaqankiisa anaga hanoo sheegin, ya dhaqanka gurigiina hanoo sheegin oo dhihi jiray. Marka waxaan dhihi lahay, qof walba wuxuu maanta ku hadlaayo iyo dumaashida nuuca ula dhaqmaayo waxay ka hadlaysaa gurigiisa waxa looga dhaqmo. Ani perceptionka ah dumaashi iyo sodoh ka aaminsanahay perception aada u sareeyo ahaa markii lii qabay, lii qabin. Markii lii guursadana, alxamdulilah, wax dhibaata Ilaahay muu tusin. Alxamdulilah, dad wanaagsan, ahludiin ah oo Ilaahay ugu soo aadiyey. Marka horena xumaan maba aaminsaneyn. Ilaa haddana ayadii mar walba waxay tiraahdaa xiriiriyay dumaashida sodohda. Ayaday sodohay ahayd, wiilale dhashay, aabahey ka bilaaw, xaasas badan u lahaa, hooyaday kasoo bilaaw, sodohay ahayd. Nolosheeda ayaday oo gabar ay sodoh u tahay haysato ama wax ka sheegayso ama agteeda wax looga sheegayo ma arkinin. Ayaday kusoo arka horay, ayaday nolosheeda kuma arkin ayadoo gabar wiilkeeda qabo wax ka sheegayso, lagu ag haysto. Cunuga markuu yar yahay, 4 jir, 3 jir, 5 jir yahay, ilmihiina hadda imtixaana yaa heblaayo see tahay, heblow soo yaadha, wallahi wuu kuu sheeg sheegaya. Laakiin anaga ma aaminsanin inuu cunugaas wax fahmayo, wax og yahay, wax oo sheegi kara. Ani markaa 3 jir ahay laga soo bilaabay ilaa iyo 6 jir ah, wax walba oo dhici jira maanta haddii la weydiiyo bit by bit u haya. Laakiin 2020 wixii dhacay maanta haddii la weydiiyo inaanan kala barhaynaa laga yaabaa, wax oo zaa-id u fogoo kale in aa xasuusta ay macquultaa oo aada igu adkaa. Marka ilmaha yaryarka ee maskaxdooda ilaaliya, damageka ka daaya. Cunuga yaraa sodoh ku agcaynaysiin iyo dumaashi ku ag xamanaysiin, Ilaah oga baqa. Dumaashidaa hadday xun tahay, way xun tahay. Hadday xun tahay xataa, in case ay xun tahay oo Ilaahay qof xun kugu soo aadiyo, cunugaaga ka ilaali inuu perceptionkaas xun aamino. Adigana Ilaaha kaaga aaraayo, ma fahante? Ilaahay dartiis u sabar, jooji waxaa garaacaysid maasin tartiibi, Ilaaha kaaga aaraayo, ma fahmino? Qofkii qof dambiga ka galo Ilaahayaa ciqaabayo. Laakiin ilmahaaga yeena aaminin perception la eg inay sodohda xun tahay. Cunugii markuu aaminsan yahay inay sodohdii xun tahay oo gabar ay tahay, waa lasoo guursaday, gurigaa la keenay, sodohdeedu qof wanaagsan oo wadada toosa maraysa sankay u taagtay, dagaalay meeshay ka bilowday. Gabadhaada mustaqbalkeeda, hooyo waa ku weydiinahay, maxaa u horseeday? Wanaag maa u horseeday mase xumaanaa u horseeday? Gabadhaadi in ay gurigeeda dhaqan weyso, gabadhaadi inay sharafteeda eber noqoto, adiga u horseeday. Sababtoo ah wixii shalay aa ku shubi jirtay Haddee adiga dadka dulmi jirtay iyo haddii lagu dulmiyaba, gabadhaadiya maanta gurigeeda baabi'inayaan. Sodoh dumaashiyaashii oo kaleeto, haddii adiga aad kula dagaali jireen amase dagaal oo inka dhexeeyey, gabadhaadi perceptionkii markay qabto guriga markay imaato, in dumaashi kasta waxay u haysataa inay xun tahay. Sababtoo ah Nabigaa sheegay sal Allahu alayhi wasalam, qofka bini'aadanka ah caqligiisa wuxuu qaataa indhahaas wuxuu ku arkay iyo dhagahaas wuxuu ka maqlo. Cunuga yara 5 jirka hadduu kusoo akaro hooyadiis aabihiisu isgaraacayaan oo hooyadiis maalin walba aabihiis dilaayo, perceptionkiis wuxuu qaadanayaa in maalin walba la garaaco. Ileen caqligiisiiyo indhihiisu waxay arkeen uu qaata mahano, uu ku dhaqmayaa cunugii yaraa. Marka waxaa Ilaahay inkaga baryayaa in aad dad wanaaga ku dhaqma noqotiin. Haddii lagu xumeeyey waa baab, qofkii la xumeeyey asagaaba fiican, sababtoo dulmi weligaa adi ha sameynin, nafsi adi weligaa ha gelin, ha lagaa galo. Wallaahi maalinay ku taalaa keed ee ku taa. Haddii dadkas adduunka looga jarna, adduunkayba ku arkeenba. Haddii aakhiro lala sugana, ayakaa war u yaalaa, ma fahantay? Laakiin adi mar walba waxaa noqotaa qof cafis badan, qof sabar badan, qof xumaantii aan daba kicinin. Gabar walaal ah waxaa jirta idhahday, dumaashiyaashii gurigeyga ayakaa burburiyeen. Ya waxaa kaloo arkay aniga yaa xaas la qabo oo aaminsan dumaashiyaasheed iyo sodohdeed dhammaantood inay dad xun yihiin. Gabdhaheedii aaminsiisay inay sodoh dhan xun tahay, dumaashi dhan xun tahay, perception xun ee ilmaheedii qaadsiisay, sodoh dhan inay xun tahay, dumaashi dhan ay xun tahay. Mustaqbalka gabdhaheedii intay ku socdaan kama ayna fakarin. Ayada perceptionkii xumaa shaleeto oo ay aamintay, ayadoo xataa waxba weydiinin, maxaa liiga sameeyey dhihin, dadkii la fadhiisanin, ee gabdhaheeda ku shubtay. Cunuga markuu yaryahay wixii uu kusoo korana wuu la soo baxaa. Adi xataa hadda baar soona ogaaw, haddii qalad uu yahana commentiga ula share garay kartaa inaan wax wadaagno, aan meesha usoo galno, soo maaha? Aan wax kala faa'iideysano. Marka waxaa idin dhihi lahaa, dulmiga iska dhaafa. Muuqaalkan hala gaarsiiyo qof walba oo aad ku ogtahay inuu sodohdiis dulmiyey ama dumaashadiis dulmiyey, ama se xaas la dulmiyey, maxaa la dhahaa, dumaashi, maxaa la dhahaa, sodoh wax dulmisay ama dumaashiyaal wax dulmiyey, gaarsiiya. Ilaahay ka baqa. Maantay nolosha aa haysato berri ma sii jiri doonto. Qisooyinkii aan kasoo hadlay afartahay soo fiirso, nolosha ma sii soco doonto. Ilaahay hadduuna adduunka kaaga jarin, aakhiree kuu taalaa. Dulmiga aadu u qaraar yahay, aadna uu u foolxun yahay. Marka walaalkaaga intaan noosha ee naftan yarta ee neefsashada Ilaahay kusiiyo kugu jirto, Ilaahay u toobadkeen. Haddii adi lagaa jarinna, gabdhahaagay ka jaran tahay, ku talagal. Sodohda aad dulminaysid oo waxba kaa sameynin, yaa aa xumeynaysid. Weliba waxaa arkay dadka qaar oo nin markay maqlaan xasaasiyad ku kaceyso, gabdhahoodana intee u wadaan dadkaas ayagana. Yaa adi nin hadoobu soo xumeeyey waa macquul, laakiin gabadhaada nin ku aadi doona adimaa og wixii ku sheegay waa lagu ag sheegaa. Nin dhan agtooda wuxuu ka yahay bakti oo kale. Marka waxaa rabaa inaa nin la guursado. Sodoh waa la neceb yahay, sodoh wiilkeedii in la guursadaa la rabaa. Caqligaaga baa ka shaqaysiisay. Wiilkan aa aragtee quruxda badan, hooya kusoo dhibtootay intaa lasoo ekeysiisay. Marka waxaa idin dhihi lahaa, dumaashiyaalow, gabdhaha walaalihiin qaba ka xishooda. Xaasasow, Ilaahay uga baqa dumaashiyaashiina. Sodohayaasha xunxun hala gaarsiiya ayagana. Maamooyinow, Ilaahay ka baqa, nalama sii waari doono. Adduunka waa laba beri, laguma siininin. Ilaahay uga baq gabadha wiilkaaga qabo, Ilaahay ka xishoo. Gabdhahaagay ka jarantahay intaa gabadha masaakiinta oo daacadda ah oo ku ixtiraamayso. Sodohayaasha qaar waa la arkay gabdhaha shantooda la galo ma afaara gashtaan. Marka gabadha ku jecel oo ku ixtiraamayso, Ilaahay uga baq. Muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeynaya. Inta video ka xigo kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya,